Ma jiro. Haddana waxa ka socda Nairobi iyo waxa ka socda adduunka waxa weeye dadkii baa la xidhayaa, tii horeetana ka daran, waa la baaba'ay, waxaa hoogay oo baaba'ay kuwii shalay dadka hoojin jiray. Anigu waxaan u aragnaa baroortooda waan ku raaxaysanaynaa, ku raaxaysanaynaa. Qaar baan arkayay Nairobi ka hadlayey oo lahaa duurkaan gelaynaa. Ee aqoontaan u lehay kuwii saa lahaa duurka mayna geli jirin markii dadka la dhibaataynayay. Waxay geli jireen safaaradaha oo dadka ay jaajuusi jireen. Marka waxaa laga yaabaa in safaaradii inay galaan oo ay dadka jaajusaan inay u xisaysan yihiin, si aana u rabaan dad inuu duurka u galo. Laakiin arrintana lagu eedeynaya ururada ku saabsanna way joogaan mas-uuliyiinta halkan joogay. Ururada siyaasadda annagu mas-uul kama nihin, iyagaa iska mas-uula. Buuq badan baa arrintaa laga abuuraa, been abuur baa laga sameeyaa. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa regulate gareeya arrinta siyaasadda, waa hawl ururada u taala. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay cid walba oo deegaanka siyaasiyan ka shaqaynaysa inay la shaqayso. Maanta waxaa ceeb nagu noqon lahayd guddoomiyaha urur hebel baa xidhan, guddoomiyaha urur hebel yaa xaaskiisii la garaacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii nagu soo dhoweysay, nagu soo riyeysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Gaarisaba, ugu horreeyo walaalkay Nadiif Jaamac oo lahaa sababta imaatinka aan Kenya ku nimid. Aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayo magacayga iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida iyo wafdigii ila socday intaba. Salaan kadib.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa khudbad uu ka horjeedinaya ama hadaljeelin jaaliyadda Nairobi ee dalka Kenya ayay hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu sidoo kale weerar xoogan ku qaaday dowladdii uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku faanay inuu gebi ahaanba kala jebiyey ururkii ONLF ee qaybo ka mid ahna soo dhoweystay, haddana uu diyaar u yahay xogaga kale ee kasoo horjeeda ama gebi ahaanba uu hogaamiye Maaday inuu ciddii taageeraysa ama xisbiga PP ku biiraysa inay albaabadu u furan yihiin. Mustafa ayaa sheegay inuu guul weyn ay u tahay inuu gebi ahaanba uu kaga adkaaday ONLF siyaasadda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay Shaafici Ibraahim, waa wiilkii 17 jirka ee dhowaan dilkii arxandarradaha ugu dhintay magaalada Jigjiga. Inkastoo kiiskaasi dowladda iyo qoyskii wiilkaasi dhalay ay dhan u dhigeen xalna ay ka gaadheen, haddana madaxweynaha ayaa ku soo celiyay mar kale kuna celiyay hadalkiisii ahaa in ay boolisku dilaan wiilkaana lagu eedeeyo inay farxad u tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dilka wiilkaasi kuwa buunbuuninaya siyaasadda ka raadinaya inuu isaga ay farxad ugu jirto oo u arko inuuna deegaanka dil ka dhicin, cidda keliya la cuskanayana wiilkaas oo kiiskiisa la dhameeyay inuu yahay. Sidoo kale Cabdi Baaruud aar bannaan degay GTN yarkiiskalaha ee warbaahintaasi iyo rag kaleete ayaa la sheegay inay maxkamaddu ay mid 5 sano ay u jiidayso, isagoo madaxweynuhu uu sheegay raggaasi inay buunbuuninayeen dowladdii hore ee Cabdi Iley, aynan ahayn xogagii siyaasadii hore looga adkaaday dowladdii hore wada shaqeyn ay la halalahaayeen. Cabdi Baaruud ayaa dowladdii Cabdi Iley xilal kala duwan kasoo qabtay, inkaste oo aar bannaan degay oo isagu ururka ONLF ee mucaaradka ah uu qeybta ka ah, haddana madaxweynuhu wuxuu ku shaambadeeyey inay weli ay xogagii hore ay u durbaantumayeen. Sidoo kale dhanka iyo Dawacaale weli xiisadeedu way taagan tahay. Oday ka mid ah odayaasha Dawacaaley oo ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Liyuu booliiska ee isgaadhsiintiina jaray, deegaano badanna xoogga ku haysta biro, waa sida odaygaasi uu sheegay. Odaygan oo muuqaalkiisuuna aada u qurux badnayn, miidiyahana aan la keeni karin, ayaa sheegay inay liyuugii ugu badnaa deegaanadaas, dadkuna ay cabsi weyn dareemayaan, laba qof oo su imanaysan ayna jirin, da'yartii deegaanadan ay kala carareen ayagoo ka baqaya inay xoogagan liyuugaha ay qabtaan ama ay maaragtay ay gacanta liyuuga ku baxaan, inay da'yartu dhanka iyo Somaliland ay u kala firxadeen. Sidoo kale dhanka iyo Itoobiyada sare, xaaladda colaadeeda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirkaa isku sii shareeraysa. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ayaa labadaba looga digay inuu halkaasi isku horimaad ka dhaco ama dowladdu ay weerarto gobolka Tigray ama TPLF-tu ay soo weerarto, iyadoo safiirka Maraykanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo xulafadiisa reer galbeedku ay uga digeen dowladdu inay xaggaasi Ay u gudubtiya gobolka Tigray, ayna gacanqaad gaari karto, welina lagu jiro xaajo iyo wada xaajood iyo sidii lagu baajin lahaa gebi ahaanba dagaal ka dhaca deegaanadaasi. Xisbiga PP ee talada haya dalkaasi Etoobiya, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa dhanka madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Aadan Faarax, ayaa gaadhay magaalada Jima ee Oromiya, isagoo halkaasi uga qaybgalaya qiimeyn uga furmaysa xisbiga kaadirkiisa, waa xisbiga talada haya ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale 19 qof ayaa ku dhimatay Benishangul Gumuz. Gaadhi waday rar aada u badan ayaa ku gadoomay maqaayad yar oo wadada liilkeeda ku taalay, kadibna gebi ahaanba maqaayadii yarayd iyo 19 qof, meesha 19 qof ayaa ku dhimantay maqaayadda gudaheedii, meesha 13 ka badan ay dhaawactay. Dadkii maqaayadda ku jiray hal qof kama badbaadin. Gaadhigan oo jidka xawaaro dheer ku socday ayaana maqaayadii gebi ahaanba sii maray iyo wixii gudaheeda ku jiray. Waana booliska federaalka Etoobiya ayaa sheegay inay barnaamijkan barnaamij argagixisa u egyahay, ayna baadhitaan weyn ay ku sameynayaan. Ee dhanka ayaa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u cakiran, cirka isku sii shareertay, iyadoo gebi ahaanba xogaga mucaaradku ay sheegeen in ay qaadi doonaan guluf ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga hortegi lahaa doorasho isku caana shub ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyay 2026-da ee dalka Soomaaliya. Xaalka ayaana cirka ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaana le Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya mucaaradka, xidhiidhka ayaan u jaraynaa, khilaafka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaana cirkaasii galay. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, oo u dhexeeya xogaga AS ee Soomaaliya ka dagaalamaya milatariga Soomaaliya oo garab kelaya dhalinyarada mutadawiciinta ee qoryaha garab raratada ama dhalinyarada deegaanka. Jab aad u culus oo abidkii ugu khasaaro badnaa ee xogagan soo gaadha ayaana halkaasi ka dhashay. Somaliland iyo SSC xaaladoodu way taagan tahay weli, maadaama 18-kii May laga soo baxay. Hadda Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay dagaal qaado, Laascaanoodna ay qabsato. Maalnimadii shalay hubkii ay soo bandhigtay ayaa noqday mid ay dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay Somaliland isu diyaarisay dagaal aan la mahdin doono. Hub aada u culus ayaana gacanta Somaliland galay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, ee soo dhawow. Ee xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa Soomaaliya, siyaasadeeda cirka ayay gashay. Waxaan arkaynaa warbaahinta oo aad u qaadaa dhigaysa Axmed Madoobe iyo Deni, oo laba nin oo hadda xil haya ah, oo laleeyahay mucaaradkii Soomaaliya ayaa adeegsanaya labada nin, oo maadaama labada nin hadda ay ku fadhiyaan kuraas, waxay Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa dabada ka riixaya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya taageerta inta badan Axmed Madoobe aada usoo qaadanayeen. Ayadoo waan usoo laaban doonaa bal Axmed Madoobe meesha uu wax ka keenay iyo sida iyo waxa maxaa ka jira iyo maxaan jirin, ayadoo waan isbarbar dhigaynaa iyo dagaalada culus ee socday. Lakin waxaan rabaa xaggaa iyo inaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar mar uu kula hadlayay jaaliyadda Nairobi ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, meelo badan buu taataabtay. Waxaa ka mid ahaa Shaafici Ibraahim, wiilkii yaraa ee 17 jirka, oo uu yidhi inkastoo madaxweynaha hadalkiisa uu ahaa kuwa maanta anaga nacayrsanaya kursiga nagu haysta, markay eed noo waayeen ayay dheheen biri Shaafici booliiskaa dilay, tacadi boolisku xasuuq bay ka dhigayaan biri. Marka madaxweyne wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay inay Shaafici dilkiisu, isaga wuxuu ka waday Shaafici dilkiisu keliya inay halkaa kiis ay hayaan, waan ku faraxsanahay, lakin madaxweynuhu muuna ka wadin waan ku faraxsanahay in la dilo wiilkaasi, boolisku inay dilaan waan ku lakin wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay hadalkii madaxweynuhu su waday waay markii lasii fiiriyo in ay mucaaradku wax noo waayeen, xasuuqa oo dembiye nagu soo eedeeyaan ay waayeen, laakiin hadalkii Shaafici oo keliya ah, dilkii Shaafici ay ka dhigayaan buu yidhi xasuuq inuu dhac. Marka waan ku faraxsanahay buu yidhi. Marka dad baa waxay u bedeleen inuu madaxweynuhu yidhi oo isla mucaaradkii ahaa Shaafici dilkiisa waan ku faraxsanahay, lakin madaxweynuhu wuxuu ka waday waxaan ugu faraxsanahay inay kiis noo waayeen, halkaa kiis yahay, kiiskaana meesha ku dambeeya loo yahay buu yidhi. Qodobada kale yidhi ayaan wada dul istaagaynaa. Marka see kula tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka deegaanka oo xaaladooda aad moodid inuu deegaankii dhannaa ayagu afduuban yahay?
Shido, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar wax badan ayuu ka sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, khudbadiisa waa dheereed, laakiin in Shaafici nagula eedeeyo annaga waxay noo tahay farxad uu yidhahday. Sababta waxay tahay waxaa nagula dadka naga horreeya lagu eedeyn jiray in dad badan leen jireen, dadkana eedeynana wuxuu yidhi dadka jaajuusiinta ahaan jiray oo dadka u jaajuusi jiray oo dowlad deegaanka naftigiisa jaajuusi jiray. Shalay marka dhibaatada ay jirtana maysan banaanbaxeen oo Itoobiyana umay tageen, waxa waaye waxay sameynayaan inuu yidhi dadka saas u ahaayeen. Marka Cagjar wixiisa ma qarsanin, si toosa u weeraray dadka maalmihii lasoo dhaafay eedeynayay. Si marka loo fiirino run eedan faraha badan ee Cagjar hadda loo jeedinayo waxaa ka darantii Cabdi Iley maamulkiisa ay geysteen oo xasuuq bini aadanimo iyo jalogaadan iyo dhibaatooyin kale ka dhacay.
Marmar way jirtaa dowlad deegaanka inay wax ka dhacaan oo ay wax sameeyaan oo askarta ama weerar dhacaan, ama 11 maxaa la yidhahda degmo ayaa weerar ka dhacaa la yiri, oo markaasi Afdheer iyo kamid tahay meeshan, maxaa la yidhahdaa, ay ka tahay Dacwaale ay kamid tahay, oo Afdheer meesha maxaa la yidhahdaa iyadana Ceelkari dagaal ka dhaceen way jirtaa.
Ceelkariga dhankaas.
Marka Qursum iyo meelo kale la sheegaya oo dagaal Meelo dagaal ka dhaceen oo badan oo waxaa la sheegaya ilaa 10 magaalo ka badan.
Gursum. Ilaa Raasi iyo meelo badan bay sheegeen mucaaradku.
Raaso iyo haa meelahaas. Marka waxay dhahayan waa meelo dagaal qabiileed ay ka dhaceen. Cagjar dagaal qabiileed asagu ma xallin karo. Haddii marka oo dagaalka qabiil markay isgalayaan ama isgaadayaan, asagu ma oga. Markay dhacaan oo laisgala kadib intuu imaado dhexaadin karaa. Marka waxyaabahaas kale Cagjar in lagu eedeeyo waxaa waaye ilama ahayn aniga mid saxa. Maamulka ayaa gacanta ku haya dowlad deegaanka, waa run, laakiin dad qabiil inta hub aruursaday hoos iska dagaalay Cagjar laguma eedeyn karo. Si marka loo fiirina, Cagjar 7 sano oo joogay waxaa laga nastay waxyaaba badan, inkastoo hadda Cagjar maamulkiisa oo bilaabo caburin aada u weyn, oo sida hadda ragga la xiray oo kale, waxaa wareysatay hebel iyo commentia hebel ka bixisay iyo 5 sano la isku xiraa, taas kale waa khalad.
Oo 5 sano 10 sano lasma xukumay.
Qalad aada u weyn. Qof ma document meel ka bixiyey fikirkiisu cabiray, marka fikirkiisa in lagu waxeeyo taas waxaa xoriyata qowlka ma dhigayso. Marka Cagjar hadda maalmihii lasoo dhaafay wuxuu la soo baxay kabadbadisay ahayd, laakiin inaan lagu eedeynin dhibaatadii Cabdilay mid lamid ah inuu markaas ku faraxsan yahay wax jiro. Tii Cabdilay wax u dhowna moo sameynin, laakiin hadda dhadhaaqyada obod waxaa waye deegaanka lagaa baqo wax ah uu bilaabay, taasna culeys ku keeni kartaa asaga siyaasadiisana, dhibaato badanaa ka imaan karta shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Madaxweyne wuxuu yidhi ma jiro intaan xilka ay 17 qof meel lagu dilay, meel 17 qof dagaal dhacay oo 7 qof 17 qof ka badan ku dhinteen ma jira deegaanka intuu Cagjar hay 7 sano.
Way badan yihiin, hal iyo laba xataa maaha. Dacwaale meesha laleeyahaaba ku dhimataba 50 Liyu Boolisa iyo 200 oo maxaa la yidhaha beesha Beesha Carab oo shacab iyo isugu jiro iyo maxaa la yidhaha ciidanka maleeshiya beesha Carab.
Shacaba.
Meeshaaba 250 keliya ku dhimataba Dacwaale.
17 qof ma jira intaan joogay meel ku dhintay buu yidhi.
Wax ka jira ma laha. Taasi anaga wixii hore dhacay wuu dhihi karaa, waa inkiri karaa, laakiin ti Dacwaale anaga ogna.
Waan gartay. Ama taalisti ugu jirin ba u arkaa inay argixisahayeen.
Ha, argaxiso. Haddii 200 argaxiso ahayeen, 50-ka Liyu Booliskana maxay ahaayeen?
50 wuxuu leeyahay deegaanka difaacayeen.
Ha, deegaanka difaacayeen. Haddii meel lagu dila ma jirta ma la dhihi kara
Ma wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Booliska meel ay ku dileen buu yidhi 17 qof hal goob ma jira buu leeyahay.
200 qof ay hal mar ka tallaabsadeen. Ama argaxiso arka mayu arka dad Soomaaliyeed waay.
Kulli aad waxay caddaynaysa inuu argixiso u arko.
Ha, argaxiso ha u arko ado qofka fikirka waxaas aaminsan u gooni mogta. Laakiin dee 200 oo qof oo Soomaaliyeed oo ama jabhada ahaadaano ama shacab ha ahaadaano ama qaab qabiil ha u galaan dagaalkee, in 200 qof meel lagu dila ma diidan. Labadaas boqolna dembigeeda waxay lahayn ayagana 50 qofood ay dileen oo Liyu Boolisa. Marka dee waa taas, waa xasuuq, waa xasuuq labada dhinacba. Liyu Booliskana waa loo geystay, ayagaa lagu hormaray, kuwaana jawaabtii falcelinta ka dhalatay 200 lagu dilay. Marka taas Cagjar ma inkiri karo. Meelo kale dad lagu laayana way jiraan oo maxaa la dowlad deegaan ka tirsan oo qaab qabiil la isku dilay.
Ma way jiraa, 15 baa jirtay meeshii maxay ahayd caleemasaarkii beesha Akishe. Liyugu intay weerareen ayagoo kala diray laba ugaasa meeshaas ku haysatay, 15 bay hal meel ku dileen.
Meel kaloo qabiilaad isku dagaaleen oo ayadana waxaa jirta oo deegaanada nimanka muqaabalka ay degaan.
Ha, way jiraan, dad badan ku dhowr 20 qof ku dhimatay.
Liyu Boolis tagan oo Liyu Sideed naftikooda sideed laga dilay Liyu Booliska. Marka meelo badan la isku laayay oo qabiilada qaab qabiil la iskugu laayay, Liyu Booliskana ay qayb ka noqdeen dagaalka. Galbeedka City xataa dagaal ka dhacay oo beesha Ciise iyo qolo kale intay isgaleen Liyu Booliska dhex galeen, haddana dagaal ka dhacay. Marka meelo badan dagaal ka dhacay oo dad badanaana ku dhintay. Marka Cagjar waxa waaye yuuna baasha iska badbadin waxa ognahay.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa waxaa kamid ahayd: waan ku faraxsanay ururka ONLF inaan kala jebiyey oon qaybo kamid ah kasbaday xisbiga BB Etoobiyaanimada aan ku qanciyey. Arrintaasi maxaa loo fasiran karaa?
Wallahi ONLF de waa xisbi xornimo doon oo ahaa, taariikh badanna waxa waaye wuu ku lahaa ONLF ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankan Itoobiyaankana ragga ay ka baqi jireen oo wadnaha jaray ay ahaayeen. Marka halgankoodii maanta in la yidhi waa la kala jarayo, maxaa la BB lagu biiriyey, mid fiican ma aha. In halgankooda uu jiro laga baqo xisbi dowlad deegaanka magaciisa iyo xornimadiisa u dagaalamo ahaa iyo maxaa la yidhahda jabhad aad usoo dagaalanta oo soo rafaaday ahayd. Marka in maanta la yidhaha waa la kala jibiy, waa lagu guuleysto, waa lagu faraxsan yahay la yidhahdo, maalina maanta inaa laga shalayn doonaa, sababtoo nimanka waa niman loo baahan yahay. Awoodooda iyo hadalkooda iyo xataa waxdada ka baqi jiray dowladda Etoobiya ka baqi jirta. Marka saas leeyahay, haddii la yidhaha maanta waa la kala jibiy, waa la tira ONLF eber ay noqoto haddii la yidhahdo, waxaa ku farxaya dee cadowga maxaa Aada u farxaya.
Cadowga Etoobiya farxaya.
Taasna mid fiican maahan dhila. Marka hadda Cagjar maanta xiluu haya, wuxuu rabo ku hadli karaa. Liyu Bolis inuu nimanka inuu kala jibiyo ONLFna ku faraxsan yahay, laakiin berri marka culays dareemo oo dhihi doona ONLF inaan kala jibino qalad ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale waqooyiga dalka Etoobiya ayaa xaaladiisa laga digayaa, waxaana sii kordhaya dhadhaaqyada ciidan ee xooggan ee ka soconaya gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray ee ay sameynayaan xoogaga sida weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa xoogaga TPLF, xoogaga Fano oo dhammaantood si weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana laga diyaarinayaa gobolka Tigray cuduud ciidan oo aad u badan oo lagu doonayo in lagaga hortago ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Addis Ababana lagu weeraro.
Meesha Abiy Axmedna uu diyaar garow ballaadhan uu sameynaya, isagoo garab ka helaya dowladda Imaaraadka oo dhaqaale iyo gebi ahaanba taakuleyn military oo aada u ballaadhan la garab taagan. Ciidanka Etoobiya ayaana la sheegay inay si weyn ay gobolka Amxaarada ugu ruqaansadeen, ayagoon la garanayn meesha ay salka dhigan doonaan. Xogta ayaana waxay u jeedaan ilaa gobolka Tigray, xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan. Sidoo kale xisbiga BB ayaa sheegay inay qiimeyn ay uga furantay saraakiisha ugu sarreysa oo Aadan Faarax qayb ka yahay dhanka iyo magaalada Jima ee deegaanka Oromiya, waxaana halkaasi gaadhay wafdi ballaadhan oo qayb ka yahay sida madaxweynaha Canfarta, madaxweynaha Benishangul Gumuz, madaxweynaha Oromiya iyo Aadan Faarax iyo.